Saaka Laascaanood baan joogay, suxuurtii Laascaanood baan joogay, xilli aan u malaynaya inay 4tii habeennimo ahayd oo dambe ayaan ka soo baxay. Maamulkaas liita ee diciifay, diciifka ah ee laalufka ah ee Soomaali diidkaana waxaan ugu magacownaa guddoomiye degmo. Degmada Godaala guddoomiyaheedii baan ugu magacownaa. Waxaan ugu kalifay dhaqamada dullinimada leh ee caburinta leh ee karaamo darrada leh ee gumaysiga leh liita ee xuquuqal insaanku wax aanay caalamka waxaan lagaga dhaqmin dhaqankeeda leh inaanu u adkaysanno ama aanu dusha ku qaadanno horena uma aanaan lahayn oo nalaguma aqoon, caadana nooma ay ahayn. Haddeerna ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Hadday gaadhayso 60 sannadood oo dambe ma yeelayno, mana oggolaanayno. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa, waana hambalyo kal iyo laaba u dirayaa madaxda uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, xildhibaanadii iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xildhibaanada sharafta leh ee igu soo dhoweeyey Buuro Wadal ee iga horyimi. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, hambalyo kale iyo laaba u dirayaa ciidanka geesiyada ah ee naftooda u huray inay ka dulqaadaan ama uga gargaaraan walaalahood dhibaatada haysata reer Sool, dhibta haysata iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaan leeyahay waanu idin garab taagannahay, naf iyo maal iyo hiil iyo hool intaba waanu idinla garab taagannahay. Waxaanu idinku garab taagannahay weliba inaanaan idinka dambayna, aanu idinla gallo dhufayska oo aanu idinla ridna xabadda. Waa bil Rabadaan, dhibaatadu in la buunbuuniyo iyo in yacni maxaan idhahdaaye rabshadda la oogaa ma wanaagsanaa, laakiin waxaan u arkaa anigu maanta howlgalka ka jira gobolka Sool ee ay ka wadaan ciidamada dowladda Puntland in uu jihaad yahay xaq u dirir ah, sababtoo ah waxa weeyaan cid aanad dilin oo aanad maagin oo aanad dhagar ka hayn oo aanad dhibaato kale ku samayn oo maalin iyadoo ormaynaysa intay karinkaaga soo dhacday iyadoo qorya sidata ku tiri waa ku qabsanaya, naf iyo maalba waan kula wareegaya, buu ku salaysan yahay. Xaq baanu ku hadlaynaa, waanu abihinay oo naga tagaanu nidhi, way tegi waayeen, way tegi waayeen, maantase way tegayaan. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan la hadlayaa khaasatan Dhulbahanti. Dhulbahantow, waxaa la yidhi talo nin lebaa u galgasha, tollo waa u ergeeya. Puntland iyo Daarood waa tolkiin, laakiin khaasatan dastuurka ha ku qornaado, dad wada dhashayna aynu ahaano, laakiin khaasatan meesha gacanta lagu hayo ee la haysto maanta ee cadowga gacantiisa ku jirtaa waa xaruntii gobolka Sool weeye. Dhulbahantay, suurtoobi mayso inaad makhaayadaha fadhidaan, suurtoobi mayso inaad fadhi ku dirir ka sheekaysaan, suurtoobi mayso idinkoo fadhiya in xabad laydinku xoreeya Laascaanood oo laydinku yimaado, ma suuroobayso. Waryaara, Soomaaliya Soomaaliya waxaan u malaynayaa 6 maamul goboleed baa ka jira, sida aan u malaynayo. Mid walba qabiil baa dega, mid walba qabiil baa dega. Qabiilka dega baa iska leh oo maamusha. Ma jirto Soomaaliya meelay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xaraysanaya, aroortiina ooda ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1 iyo 2 iyo 3. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bini aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yaryaraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay kab oo badhaawacan yahay oo badh madaxu wada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayo. Waxaasaad dugsanaysaan. Taa Dhulbahantaan u dirayaa. Waxa weeyaan maanta cidina uma maqnaa, ceello uma qodna bay taagan tahay. Haddaad ku marmarsiiyoon jirteen waa nala taageerin iyo waxbaan ma garanaysaa ay garab nala siinin, waad aragtaan maanta jawigu sida uu yahay oo u bedelan yahay. Anigu shiqsi baan ahayoo Garowe maanta uma soo doonanin, umana iman inaan ku raaxaysto, umana soo cararinoo carar ma ahi iyo baqe, laakiin waxaan rabaa inaan dib u jeesto oo aan dhufayska la galo ciidamada Puntland. Wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab. Ma raba inaan reer la raaxaysto, ma raba inaan caruurahayga iyo iskuulladeeda iyo waxooda ka shaqeeyo. Waxaan rabaa in aan ku raamaysto aniga oo xor ah oo Laascaanood ay xor tahay inaan ku soo noqdo, ama noloshayda inta ka dhiman aanan iman oo aanan ku soo noqon. Jileec maanta uma baahna Laascaanood, dhimashay u baahan tahay, naf iyo maal in loo horay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo badheero ciidda iyo dhagaxa dhinaca la dhigo ayay u baahan tahay. Intaa markaan ka baxo waan ku soo koobo hawsha iyada ah iyo barnaamijka, waxaan kaloo la hadlayaa maamulka liita. Maba liitaan iyagu ee falsafad bay wataan, laakiin waxaan la sii hadlayaa nimanka daba taagan ee daba jooga dhinacyada leh. Waxaan idin su'aalay, Isaaq mabda' buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay, hadaf buu wataa iyo haykaloo meel buu ku socdaa. Waxaad iiga soo jawaabtaan idinku waxaa wadataan horta, waxaa idinku aa wadataan keliya maxay tahay? Markaan fikirkayga ku darsado, wax kale oo aad wadataan ma jirto. Waxaad wadataan miciis aad u liita iyo meeqaam hoose oo liita iyo soor sharaf iyo karaamo daran oo Ilaahay idin tusi waayey inay dhulkiinna taallo iyadoo sharaf leh, inaad Muuse iyo ina Kaahin u ag taagnaataan oo ay maalinba maalinta ka dambaysa idiin soo diraan inaad dadkiinna soo iibisaan oo soo caburisaan oo soo laysaan oo tiifiyada ka soo caydaan. Iyagana intaasaan leeyahay, ku fogaan maayo. Tala idinka idiin taallaa, awalba damiir maydinaan lahayn, laakiin dee dad dadkan ku magacaaban oo mar walba la xasuusanayo sharaf darradooda la xasuusanaya baa tihi. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay dadka uu abuurtay waxa uu siiyey wax caqli la yidhaahdo. Waxa caqliga la yidhaahdana waxa loo siiyey sayidka looga dhigay bini aadamka inuu wax ku kala garto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa munaasibka iyo waxa aan munaasibka ahayn.
Waxa ka qormaya iyo waxaan ka qormayn, qofku waxa laga dhagaysan kara iyo waxaan laga dhagaysan karin inuu caqliga ku kala gartaa loo siiyey. Ingiriis gaal buu ahaa, gumaystaa oo fajista. Waqooyiga Soomaaliya iyo meelahaasuu gumaysan jiray oo yimi, Talyaaniguna koonfurtuu joogay. Muwaadinna maahayn umana dhalanka, gaal dubcadoo meesha yimi buu ahaa. Ummadda muwaadiniinta ah ee Soomaalida ahi maanta laanna wixii ay kala saxeexdaan ama kala qortaan waa la odhan karaa, dee taariikhda way geli karaan. Laakiin nin 4000 oo kilomitir ka yimi waa beri oo gaal ah oo gumayste ah baa intuu beri noo yimi yidhi halkanaad leedihiin. Wax caqliga geli karaya bini aadamka iyo wax iyaga ka qormeeya midna maaha. Waxaan odhan lahaa tala ahaan kelmaddaa iska daayaba, haba soo hadal qaadinin iyada. Wax idinka soconaya iyo wax laydinka dhegaysanayo midna maaha. Burciya Hargeysa haddaad siinaysaa idinkay idin jirtaa, laakiin xuduud maanta dhul Soomaaliyeed ku taallo aad leedihiin gaal baa xariiqay, absolutely wax suurtagelaya maaha. Waxaanu aaminsannahayna maaha, wax Soomaaliya aaminsan tahayna maaha. Jawga Laascaanood ku sugan tahay markaan idinka warramo, Laascaanood meel qof damiir lihi uu caawa u hoyan karo maaha. Qof dubkiisu digigaxanayo oo dalkan iyo dadkan ay raja ka hayso, meel intuu sooxdo uu ka soo tooso maaha. Waa meel dullowday oo la duleeyey. Waxa taallay ha hadli, waxa anigu aan rabo mooyaane wax kalena ha sheegi. Haddii aanad aniga ii imanoo intaan hool iyo qol kugu xereeyo oo aan saxaafad kuu keeno aanad soo caayayn tolkaa iyo adiga walaalahaa iyo adiga inta kuu dhiidhiyaysa kuu diirnaxaysa, haddaanad soo caayan oo aanad eedaynayn oo aanad odhanayn waa gardaran yihiin kuwaasi, dembiilaa tahay, magaaladana joogi maysid. Taasaa taalla. Waxa taalla ilmahaagii oo iskuul ka yimi ama suuqa aaday inta lasoo qabtay in la xeraysto, dabadeedna lagu yidhaahdo lacag ma haysa adeer,